Labaad waxay ahayd gabadhba hagbad ku jirtay, way dhimatay, geerida waa ku wada xukumanahay. Dadkii hagbadda ay kula jirtay baa yidhi dayntaa ay sii qaadatay waanu ka cafinay, waa laga shakiyey cafiska ah. Marka jawaabta kolkaynu kusoo dhowaano waxa weeye in laga shakiya maaha cafiskaas, ee dadkii wax ku lahaa kol hadday cafiyeen, cafiskaasaa cisiga iyo alla kacabsigaba u dhow, waanu ansaxayaa. Ehelkeediina inay ka bixiyaan ma aha, leanna dadkii wax ku lahaaba way cafiyeen. Marka dadku marar badan bay ka shakiyaan qofka dhintee wixii laga cafiyey. In laga shakiya maaha, qof kula nool oo kula jooga wixii aad ka cafidaa siduu ansaxayunbuu kana u ansaxayaa. Su-aasha kale gabadhaasi ayna soo weydiisa waxay ahayd gabadh kale, qof buka oo da'diisuna weyn tahay ma laga xajiyi karaa? Ha, waa laga xajiyi karaa. Laba qofba waa laga xajiyi karaa. Qofka caajiska ah ama aan idhaahnay aan kari karaynin xajka oo da'diisoo weynaatay, isaga oo naafa ah, bukaanaan laga bogsan karayn oo lala socon karaynin baa haya, wakhtigaasoo kale xaju niyaaba aw xaju shubruma aw xajulbedel waa laga xajiyi karayaa. Qofka se ka xajiyayaa waxaa shardiga inuu isagu naftiisa ka xajiyey oo hore uu xajatulislaamkii usoo gutay. Su-aasha kale waxay ahayd, waxaan haystaa 264 garaam oo dahaba, 40 sano seke kama bixinin, maxaa laygaga leeyay? Waa la eegayaa dahabkaasi hadduu yahay ka aad isku qurxinaysoed labisanayso, waxba laguma lahaa seko, waa addahab lilxilya aad isku qurxinaysa. Laakiin dahabkii kaydka ku ahaa ama aad ka ganacsanaysay, kaa waa lagu yeelanayaa. Muddadu haba dheeraatee, mar hadduu heerkii lagu sakaynayay gaadho 85 garaam uu ka badan yahay sidan imikoo kale, dee sanad walba waxaa la xisaabinaya intay fuqaradii iyo masaakiintu kugu lahaayeen, ilaa shuraakay kugu ahaayeen. Dadkii sakada lahaa baan uga jeeda, ciddii sakada lahayd sanad walba intay kugu yeelanayaan waa la xisaabinayaa. Marka sidaasaa gashigoodii lagu siinayaa, gashigu ilama duugoobe. Wallaahu aclam.
Magacaygu waxay tiri waa Aamina Cumar, waxaan dhalay shan hablood bay tiri, balse waxaa jirta gabadh bahgooniya, aabbahoodna waa u dhintay.
Warahmatullahi wabarakaatu.
Magacaa qiilad ka soo hadlayso?
Waa Maxamed Cabdi Muuse, waa kusoo hadlay walaarta ka tirsan Cadaadli.
Haye.
Walaal sheekha, waxaan weydiinayaa dadka walaa dadka cawriye ee dadka maaragtay dadka ka hadla.
Haye.
Dadka qaar baa idhahda waa laga dhiifiyaa ama magarasa waa lala dagaalamaayo, waa qofka galaya see la yeelaya?
Aad baad mahadsantay. Khadka kale xiga, halow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Waa magacaygu waa Khaalid Ibraahim Qulle, Hargeysaan kasoo hadlaya. Laba su-aalood baan doonayaa inaan sheekha weydiiyo.
Haye.
Tan hore waxay tahay, markii doorashooyinka la isku eryanayay baa qolooyin baa loo yimid oo cod bayna weydiisteen, waxaanay nagula ballameen haddii aanu soo saarno inay deegaanada ka qaban doonaan arrimo ay nagula ballameen sida biyaha iyo baahiyaha asaasiga ah oo kale.
Haye.
Marka xaq ma u leenay inaanu ka daba tagno oonu weydiino baahidii iyo waxay noo ballan qaadeen, iyaga se waajib ku tahay inay fuliyaan go-aankooda? Taasi waa ta koowaad.
Haye.
Ta labaad waxay tahay, meheradayda ganacsiga kusoo jeeda laamida, aniga iyo laamida inta noo dhexaysa ma karayn karaa oo qof ma dejin karaa?
Aad baad mahadsantay sheekh, soo dhow.
Alxamdu lilaah. Su-aasha hore waxay ahayd Aaminayna soo weydiiso, dhaxlayaashii qayb ka midihi hadday ii daayaan dhulkii dhaxalka ahaa, qaarna aanay ii daynin, maxaa yeelaya? Oo matalan hablahaygu intii ay lahaayeen way cafiyeenoo dhulka iska iibsa bay dhah, inantii aan ayada u ahaana ma ogoli bay ti, maxaa yeelaya? Waxaad yeelaysaa qofka kugu diiday intiisa u celi, dadka ku oggolaadayna intooda waad qaadan, laakiin ma qasbi karaysid mana qaadanaysid idan la'aan. Walaa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatil, Ilaahay baa tilmaamay gardarro inaan xoolaha lagu kula cunin. Marka haddii qofkii wixii aan oggolayn inaad qaadato waa gardarro. Inankaa kale su-aashiisu waxay ahayd, abkan ku jira telefoonka ma ku tasbiixsan karaa? Waxaad ku tasbiixsan karaysaa haddii tirada uunay tahay, laakiin afka aad ka leedahay. In telefoonka cajalad lagu duubay ay tasbiix ku akhrida maya, waa inaad tasbiixda afka ka akhridaa, weliba inaad gacantaada midig ku tirisaana way fiicantay hadday kooban tahay. Marka tasbiixda loo baahan yahay laynagu addoonsaday waa ta aynu ka akhriyayna afka, maaha ta telefoonka uu fulinayo. Marka kuma ansaxaysa weeye haddii aanad afka ka odhan. Inankaa kale su-aashiisu waxay ahayd, madaxa ay xanuunaya biyaha haddii aan mariyana waan ku bukoodaaye, maxaan yeelaa? Haddii bukaankaas iyo dhibkaa ku soo gaadhaya uu yahay mid xaqiiqo ah oo aad tijaabisay ama dhakhtarkuba kaala taliyey, inta kale aad ka weysaysan doontaa.
Madaxii aad masixi lahaydna ila waajib buu ahaaye, waa ka aayadda Ilaahay ku fara uu yidhi wamsaxuu biru'uusikum, madaxiinna masaxabaa ku jirta aayadda weysada, waajib buu ahaa. Marka waa inaad gebagabaysataa. Wakhtigaad gebagabaysanaysaana wuxuu ku beegan yahay wakhtigii aad madaxa masixi lahayd, oo markaad weysada inta kale soo dhammayso, gacmihii aad maydho ayaad gebagabaysigii samaynaysaa, kolkaasaad madaxii dhaafaysaayoo cagii baad markaa maydhaysa, oo wakhtigii la maydhi lahaa xubinkan buka ayaa lagu beegayaa gebagabaysiga weysada dhexdeeda. Laakiin qofka la odhan maayo iskaba dhimo ama iska rafaadoo xanuunkaana aad qaadida weysada kusii wad la odhan maayo. Diinteennu waa diinuraxma, waa diintii naxariista. Ilaahayna wuxuu u soo dejiyeyba dadka inuu ku badbaadiyo. Su-aasha kale waxay ahayd oo inankaasina soo weydiiyey, waxaan maqlay qofka dadka cawriye ee qumayga la yidhaahdo waa laga dhiijiyaa, taa maxaa ka jira? Waxba kama jiraana, waa khuraafaad. Waxaa laga yaabaaba inuu isagu adiga kaa dhiijiyaba. Haddii dadku uu dagaalamo, damaanad uma haysatid inaad adigu waxaad doonto fulinaysee, waa la isweydaarsano inuu adigaba kaa dhiijiyaabaa laga yaaba hadduu doono kuna cawriyo. Markaa si kaloo looga gudbo mooyaane, in wax la iska siiyo iyo in la weydaarto iyo inaan lala saaxiibin iyo in Ilaahay laga magan galo, arrimaha kale mooyaane gacanka hadalku sax maaha. Su-aasha Khaalid waxay ahayd, dadkii aanu doorannay waxaannu xaq u leenahay ma weydiisan karnaa, iyaguse inay fuliyaan waajib ma ku tahay? Haa, wixii sharcigu oggol yahay ee aan dulmi iyo xaqdarro ahayn. Haddii marka hore wax xaqdarro ah isaga ku doorateen, wax xaqdarre ana ka doonaysaan oo eexa, taasi waa xaaraan. Laakiin wixii ummaddu ay xaq u leedahay way weydiisan karaan, iyaguna inay dadka u fuliyaan weeye. Mar walbana in cadaaladda la ilaaliyo weeye. Qofku markuu soo baxo dee qoladiisa un uma aha xildhibaane, ummadoo dhan buu xildhibaanu yahay, dadka oo dhan buu il caama ku eegayaa. Laakiin il khaas ahoo qolo gaara iyo arrinkaasi hadda wuu ka weynaado, ammaano ummadeed baa saaran iyo si cadaalada in wax loo eego. Su-aashiisa kale waxay ahayd, meheradayda ku jeedda laamida iyo intan laamida noo dhaxaysa ma kirayn karaa? Maya, ma kirayn karaysid, waayo cidhiidhi baa ku jira. Oo saynu imika ogsoonnahay, dhibaato badan baa ummadda waxay ka haysataa waddada la degaya iyo meheradda la hordegayo. Marka inta meheradda iyo waddada u dhaxaysa, inna qofkana ku luga fidsanaya oo wax ku iibsanaya, inna waa shaaricii ummaddu ay maraysay oo meel gaadiidkaa maraya, meelna dadkaa maraya. Marka halkii dadku maraya bay noqonaysaa halkaad kiraynaysa, waana wax ummaddu ay wada leedahay. Marka xaaraan bay noqonaysaa, ma bannaano wax ummaddu ay wada leedahay inaad keligaa xidhato. Iimaanka qofkuna wuxuu ku koraa buu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam dariiqoo la banneeyo la nadiifiyo. Dariiqa oo dadka laga xidho ama dhib la dhigaana iimaankaa ku naaqusa. Waaba arrin diiniyaba, khatarteeday leedaho cidhiidhiga ina haysta oo innaga aragnay. Marka qofku waa inuu meel ku ceeshaa aan ummadda dhib ku lahayn. Wallaahu aclam.
Waa hagaag. Maxamed Rashiid ayaa wuxuu inoo soo qoray su-aal. Sheekha waxaan weydiin lahaa bir, waxaan jiidhay laba neef, kadib intii aanay bakhtiyin ayaan gowracay. Waxaan raadiyey ciddii lahayd waanaan waayey. Kadib waxaan sadaqad ugu bixiyey cisbitaalka dhimirka. Ilaa haddana waan sugayaa cidda sheegata. Wax dembiya ma ku leeyahay? Se waajib ma tahay inaan sadaqada ugu bixiyo? Dhinacii khadka telefoonka haddii aan dib ugu noqdo. Halow.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waa ku salaamaya adiga sheekhaba.
Waanu kaa guddoonnay. Magacaaga ilaad ka soo hadlayso?
Waxaan ka soo hadlayaa garhka Warsamaxad oo Cali Cabdo, garhka Warsamaxad ka soo hadlaya.
Haye, su-aasha?
Sheekha waxaan weydiinayaa walaalo, lacagta qadarka u yar ee takoobi kara iyo intaad ka bixin kartid.
Waa hagaag. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Magacaaga ilaad ka soo hadlayso?
Waa Mustafa Jaamac walaal, waxaan ka soo hadlayaa Hargeyse.
Haye.
Waxaan sheekha su-aalayaa, adiga waa tan marka jannada iyo laga sheekeynayo lahaa waa sideed, jannooyinku waa sideed.
Haye.
Marka kulley Ramadaan way soo dhowdahay.
Haye.
Marka sheekha waxaan leeyahay, jannooyinka ma qofba camalkiisa suu shaqaystay ama soontu badsaday ama camalka kale ayuu ku gelayaa tii dee loogu talagalay, mise haddii laba janno si kusoo beegantay ma midun buu gelaya? Bal xaggaa noo yaro faahfaahin baanan lahaa. Aad baan
Aad baad mahadsantay. Halow, dhinaca khadka kale iyo dhegeystaha xigaha kusoo dhaweeyo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Magacaaga iyo eelad ka soo hadlayso?
Waa Maxamed oo kasoo hadlaya magaalada Hargeysa.
Haye.
Sheekha, su-aal baan weydiinaya.
Haye.
Sheekh, su-aashu waxay tahay, qofku markuu guursanayo, wiilku ama gabadha, waxaa isku meheriya badanka sheekha.
Haye.
Marka yani mawaajiba inuu qof sheekh isku meheriyo, inaanu qof caadiyo aan isku meherin karin?
Halo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Barnaamijka Dariiqa Toosan ayaad ku guda jirtaa. Magacaaga inaad ka soo hadlayso?
Walaal, magacaygu waa Neji, Hargeysa ninkaa ka soo hadlay.
Haye.
Sheekh, waan salaamaya iyo adigaba.
Waanu kaa guddoonnay.
Walaal, waxaan hayaa nin feel qabo oo ninkayga ay walaala yihiin.
Haye.
Waan u khidmaynaa saacada qaar, xataa cidiyaha iga gura, waan ka guraa.
Haye.
Markaa bal diinta Islaamka waxay ka qabto horta su-aashaa waan weydiinaya.
Haye.
Su-aal kalena waan weydiinaya.
Haye.
Aabahayo wuu dhintay, Allah u naxariistee.
Haye.
Kadib adigu geel buu ka tegey. Geelaa uu ka tegey, waxaa jirta dee geel annaga bax ahaan hablaha iyaga laga bixiyey.
Haye.
Dhaxalkii marka imika la dhaxlaayo, dee miyaa la wada dhaxlayaa un dhammaantoodba, mise bax ahaan wixii hablaha iyaga laga bixiyey gaar baan anagu yeelanayna, mise dhaxalkii wuu soo wada gelaya?
Aad baad mahadsantay sheekh, soo dhowo.
Alxamdulilah. Su-aasha Maxamed waxay ahayd, laba neefoo adhiyaan jirayoo intaan gowracay ayaan ciddii lahaydna waayey, sadaqadana waan u bixiyey, haddana ciddii lahayd baan baafinayaa, sugayaa, maxaa ila gudban? Waxaa kula gudban inta aad samaysay uun inaad horta neefkii badbaadiso inaanu bakhtiin, sax weeye, ilaa waa maal. Inaad horta dee cunto iyo inaad sadaqayso labadaba xalaal bay ku ahayde. Aduunbaa dee neefkii iska yeesho uu kugu baxaye, kol haddaad sadaqa u bixisay Allaha kaa aqbalo. Iminkana waxaad baafin doontaa oo ciddii lahayd marka ay soo baxdana waad siin doontaa haddii Ilaahay ka dhigo. Sadaqadaa iyada ah ee horeed bixisay adigaa iskale. Haddii markaa ciddii lahayd aad weydana, laba neef qiimahood baad u sadaqayn doontaa mar kale qofkii lahaa, oo markii hore adaa sadaqaystay neefafka isaga iyagaad jeedhay. Marka labaad haddii qofkii aad weydo, dee waa sadaqunbaad ugu bixin doontaa. Su-aasha Cali waxay ahayd qadarka ay ku sakoobayso lacagtu ee ugu yar. Qof qadarka ay ku sakoobaysaa waa wax u dhigma 85 garaam oo dahaba, wax u dhigma aatan kolle malaa 4000 iyo xoogaa dollar. Marka ay lacagtu gaadho ayaa sekada laga bixinaya. Inta laga bixinayaana waa 2.5%, ama foormala hab labaadna waad mari kartaayoo ah inaad 40 meelood un u qaybiso sidii adhigoo kale, meesha soo baxdaa seka noqonaysa. Labadaas siyoodba oo loo xisaabiya. Su-aasha Mustafa waxay ahayd, albaabada jannadu waa 8 baa layidhi, camaladeebaa lagu kala galaa? Qofku sema midunbuu ka gelayaa? Marka hore horta waxa mudan inaynu Ilaahay weydiisanno janno, kuna dadaalno sababaha lagu galo jannada iyo camalada. Waa la iska arki doonaa, waana la gaadhiye, laakiin horta sababta ayaa muhiima. Oo ninbaa nebiga su-aalay sala allahu calayhi wasalam qiyaamada, oo nebigu wuxuuhi, maxaad u diyaarsatay? Dee kolleyba qiyaamadu waa iska imanaysaa weeye. Marka tafaasiisha kale intaynaan kusii dadaalin, sidee janno lagu helaa iyo camalkee lagu helaa inaynu ku dadaalaa muhiima. Abuubakar baa su-aashaa nebiga weydiiyey sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu idhi, albaabada jannada qofba inuu camal ku galo waad sheegtay, miyuu jiraa qof intaasoo albaab looga yeedhayo? Haa buu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Adigana waxaan rajaynaya inaad kuwaa ka mid noqoto. Oo bushaaradaasu helay Abuubakar Sidiiq radia allaahu canhu. Su-aasha Maxamed waxay ahayd, dumarka marka la meherinayo ma inuu sheekh mar walba meheriyaabaa, mise inanta mas-uulkeeduba wuu meherin karaa? Maya, sida asalka ahi waxa weeye inanta mas-uulkeedu inuu meheriyo, hadduu yahay aabbaheed, awowgeed, walaalkeed, qofka mas-uulka ahi waa meherin karaa, waana ta asalka ah. Laakiin waxaa sheekha soo geliya had iyo jeeroo loo wakiishaa caqadka ama guntintan meherku ee inanta la guurinaya waa xasaasi, waa meel xalaal iyo xaaraan ay ku kala baxayaan oo wax ku xalaaloobayaan. Hadduu qalloocdo ama sidii saxda ahayd u dhici waayo, dee reerkii waxaa ka xumaanaya guurkii. Sidaa daraaddeed sheekhiina aqoon buu u leeyahay diinta Islaamka. Dadka wax meheriyaana ee awliyada ama mas-uuliyiintuna uma badna axkaamta guurka iyo fiqiga inay yaqaanaan, ee dee dadka bacaamay u badan yihin. Taasaa markaa waxay keentay si aanu guurkii u qalloocanin in loo wakiisho sheekh oo sidaa uu ku meheriyo. Had iyo jeerna qofku marka uu camal fulinayo waxaa laga maarmaana inuu aqoonteeda leeyahy.
Haddii aanu aqoonteeda lahaynoo uu kharibayana, dee waa inuu cid wakiishaa. Marka wakaaladda taasaa keentay. Su-aashan dambe ee ahayd Najaxina soo weydiisay waxay ahayd dumaashigay oy ninkayga walaala yihiin oo buka ayaan caawiyaa, markaa maxay noqon kartaa? Marka hore dee kol hadduu ajinabi yahay oo kale ajinabi tihiin, waxaa habboon in cid kale oo maxramkiisa iyo xigtadiisa ah ay caawiso, ama ninkaaga ha ahaado ama dumarkii ay walaalaha ahaayeen. Marka inta ninkaaga uu joogo iyo cid kaloo kaaga filaato oo aan gayaanu ahayn, adigu ma la xidhiidhaysid ama dee jidhkiisa ma arkaysid, waayo cid kaaga filaata ayaa jirta. Laakiin wakhtiga la waayo cid kaloo kaaga filaata, markaasaad adiguna wixii aad u qaban karaysa u qabanaysa. Su-aasheeda kale waxa ay ahayd geel baa habla aanu walaalanahoon isku baahnahay laga bixiyey yarada, markaa ma reerkao dhan baa wadaloo dhaxal buu noqonaya mise bahdayadaa leh? Sida u badan yaradka waxaa la siiyaa dee waalidka. Markaa kol hadduu markuu aabba noolaa la siiyey, xoolihii aabbaa leh dhaxal baanay noqonayaan oo reerkao dhan bay ka dhexeeyaan. Wallahu aclam.
Waa hagaag. Dhinacii khadka telefoonka iyo su-aalaha dhegeystayaashuna soo weydiinayaan haddii aan dib ugu noqdo. Halow, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga iyo lad ka soo hadlayso, barnaamijka Dariiqa Toosan ayaad ku guda jirtaa.
Waa ayaana ka soo hadlaysaa Raweelo.
Su-aasha?
Su-aashu waxay tahay salaada walaala ku tukada kur yar, xigmad yaroo kur ah.
Haye.
Anigaana guriga joogo.
Haye.
Ina salaadaasi ma anfacaysaa sayniku maan qallaynayaa?
Waa hagaag. Dhinaca khadka telefoonka haddaynu hore ugu sii soconno. Halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum wasalaam. Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso iyo su-aashaba.
Walaal, waxa weeyaan Salaamaan Caliyo kala soo hadlaya magaalada Aad agteeda.
Haye.
Sheekha walaal, waxaan weydiiyaa laba su-aalood.
Haye.
Su-aasha koowaad waxa weeyaan walaal.
Aha.
Karantiinaha haddaan ku tukado salaada ma iga ansaxsa?
Waa hagaag. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Barnaamijkii Dariiqa Toosan ayaad ku guda jirtaa. Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso.
Waa Saleebaan Yunis Xaasho ka soo hadlaya gobolka Maroodi Jeex.
Haye.
Laba su-aalood baa sheekha weydiinaya.
Haye.
Su-aasha koowaad waxa weeyaan gowraca xoolaha.
Aha.
Neef bay nafi kaa qabatay.
Haye.
Dabadeedna qof bilaa salaada gowracay.
Haye.
Gowraciyo bisankiina ugu saxay.
Haye.
Salaad la-aanta darteed maxay diintu ka qabtay?
Su-aasha labaad.
Waa xoolo ammaanaa baad haysaa, qof kuu dhiibtay.
Haye.
Isticmaalna kuma odhan.
Haye.
In badan oo tobaniyo sanaana watay.
Haye.
Oo kaa dabadee haddaad wax ka yar isticmaasho.
Waa hagaag. Khadka kale xiga. Halow, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Magacaaga inaad ka soo hadlayso, waa barnaamijka Dariiqa Toosan.
Waxaa la dhahdaa Muune Maxamuud oo kala soo hadlaysa xaafadda Qudhacdheer.
Haye.
Marka insha Allah waxaan sheekha weydiinayaa, dadka qaar baa waxay dab ku ridaan oo say yidhahdaan maytaajkii baanu ayaanu maxay toban sadaqad uga dhigaynaa.
Haye.
Marka insha Allah waxaan weydiinayaa saaro waxay diinta islaamka qabto.
Aad baad mahadsan tahay. Kusoo dhawo sheekh.
Alxamdu lilaah. Inantaa horraysay su-aasheedu waxay ahayd khimaar ama hagoogtan yar baan ku tukaday, salaada ma ii ansaxday? Jidhkaagu hadduu wada asturnaa markaad tukanaysay way ku ansaxday salaadu. Haddii qayb ka midii ay bannaanaydna, xagga sariya xagga hoose meel kastaba ahaatee, way kaa burtay salaadu. Marka laga reebo wejiga iyo labada gacmood intaa laga farxasho, intaasun baan cawro ahayn, laakiin ruuxa dumarkaa jidhkeeda inta kale waa cawro. Markaa kolkaad gurigaaga ku tukanayso, haddii intaa aad wada qarisay wixii aan wejigaa iyo gacmaha ahayn macalcagaha haddaad qarisay, salaaddii way ku ansaxday. Haddii kalena dib baad u soo celinaysa, adigaa garanaya markaa meesha faydnayd iyo meesha qarsoonayd. Sulaymaan su-aashiisu waxay ahayd garankan yara fiinada ah ma lagu tukan karaa salaada? Garanka fiinadii waxa weeye kan labada sidele garbuhu ay bannaan yihiin qofka. Haa, waa lagu tukanayaa kol haddaad macawista gashan tahay, garankaana gashan tahay. Laakiin waxa fiican wakhtigaad Ilaahay is hortaagaysa inaad dharka ugu fiican gashan tahay. Ilaahay baa wuxuu ku yidhi fii suurati Alacraaf: yaa banii aadama khuduu ziinatakum cinda kulli masjid. Ilmo bani aadamoo quruxdiinna qaata, oo looga jeeda dharka, mar kasta oo Ilaahay caabudaysaan subxaana wa tacaala, tukanaysaan. Taa macnaheedu waxa weeyaan dee dharkaa wax qurxiye dharka u wanaagsan. Iminka haddaad boqor u tegaysa ama madaxweyne ama cid maamul ah, dharka kuugu fiican baad qaadataa. Dee Ilaahay maxaad u malaysay subxaana wa tacaala? Ilaahay boqorka boqorrada ahaa Markaynu is hortaagayno waa inaynu xaalad fiican isku hortaagnaa. Marka waxaa jira habka u fiicani waa kaa labiska wanaagsana, inta ay ku ansaxaysaana waa in cawradu asturan tahay. Kol haddii cawradu ay ku asturantahay waa ansaxaysa. Su-aasha kale inankaasaa ina soo weydiiyey, qofka taariku salaadka ahi wixii uu gowraco ma ansaxayaa? Ha, wuu ansaxayaa. Culimmada islaamku waxay u badan yihiin inuu yahay faasiq weyn, laakiin aanu weli diinta ka bixin oonu gaaloobin. Markaa wixii uu gowracaa wuu ansaxayaa. Su-aashiisa labaad waxay ahayd, ammaanada lacagteen hayo ma isticmaali karaa? Waxaad isticmaali kartaa haddii aad idan u haysato, oo qofkii ammaanadan kuu dhiibtay ayaad marka hore ka codsanaysaa inaad intifaacsato, oo waxaad leedahay lacagtan ma hayn kara uune, dee waan intifaacsanayaayoo waan isticmaalayaae sidaa igu ogow. Kolkaa kolku kuu fasaxa macnaheedu waxa weye inuu ku amaahiyey. Hadhowtana dee ama ka faa'iida ama ku khasaaro, isagu wixiisii unbuu kugu leeyay, waana amaah. Markaa dadku inta faraha badan way iska isticmaalaan idan la'aana, waa inay idan u qaataan si ay amaahu noqoto. Haddii ay dhacdaba inaad ammaanadii aad haysay idan la'aan iska isticmaasho, muddo dheer intood ku shaqaysay aad faa'iide ka soo saartana, faa'iidadaa qofkii kuu dhiibtay amaahdan baa iska leh. Muwana su-aasheedu waxay ahayd, in foox la shido oo layidhaa allow gaadhsii dadkii dhintay miyay sax tahay ama ma sadaqa noqon karaa? Maya, foox la shiday dee waa in yaroo udgoonahoo sanka lagu qaatay, laakiin sadaqa noqon maayee. Sadaqadu waa wax dee la taaban karo oo dhar iyo dhuuni iyo adduun ummadda la siiyo anfaca. Saasaa intoo la bixiyo sadaqada ah ilaahay daraaddii loo bixiya la odhanaya ilaahw ajrigeeda iyo thawaabkeeda ee hebel hebel ama heblaayo oo waalidkiiyo gaadhsii. Wallahu aclam.
Waa hagaag, allaha barakeeyo sheekhe. Waxaa su-aashan isoo weydiiyey Khaalid Cabdi Muuse oo jooga magaalada Hargeysa. Su-aashiisu waxay tahay, iibka muraabaxada ee islaamku ogol yahay waa iibka noocee ah? Alow, khadkii telefoonka haddii aan dib ugu noqdo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waan ku salaamay adiga xarbiga sheekho.
Waanu kaa guddoonnay.
Waxaan sheekha weydiinayaa, lamaanuhu weysada ma iska jebin karaan?
Waa hagaag. Halow.
Alaykum.
Calaykum salaam.
Xaaji Maxamed, Hargeysa, suuqa idaacadda.
Haye.
Su-aasha hore, waxaad adigoo salaadii galay, salaad faranaad gashay.
Haye.
Duhur tukanayay baad casr niyootay madalan adoo salaadii ku dhex jiraa xusuusatay.
Haye.
Maxaad yeelaysaa? Qodobka waa qodobtaas.
Haye.
Su-aasha labaad, kitaabka qur-aanka dee ixtiraam gaar uu leeyahay. Saas daraaddeed dee waxaa kamid ah inaan dhulka la dhigin.
Haye.
Markaa dee masaajidada waa ka inta badan ay yaalaan in lagu akristo, masaajidana waa dhul lasoo dhisay, gogol badani taallo, markaa masaajidka dhexdiisa la dhigi karaa.
Waa hagaag. Khadka kale xigaa kusoo dhaweeyo. Halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Waa ku maqlaya, calaykum asalaam.
Waxa weeye qofka sida haddii salaada galo kalo, muxuu ahaa, iimaankii ka hor rukuuco, isagoo faatixadii bartanka ka jira, faatixadii miyuu goynayaa mise uu dhamaysanayaa? Waa salaamaya sheekh adiga.
Waanu kaa guddoonnay. Halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Magacaaga laad ka soo hadlayso?
Walaal, waa nin la yidhaahdo Bile Cusmaan Nuur.
Haye.
Waxaan joogaa Berbera.
Haye.
Waa nin dareewalo gaari wataa.
Haye.
Walaal, Berbera mar baan laba cisho joogaa, mar baan habeen joogaa, marba in baan joogaa. Salaada markaan joogo waan israaciyaa cishaha iyo maqribka. Duhurka iyo casarkana waan israaciyaa.
Haye.
Labada ama cisho ama dan laba habeen joogo aan maalin joogo. Mid waa taa.
Haye.
Tan kale, labadeeda waalidoo dhintay ayaan salaada subax markaan tukado iyo mararka qaybtood waxaan u akriyaa qulwalayaasha iyo qur-aanka u akriyaa.
Haye.
Intaan toban toban akriyaa iraada ilaah waalidkay gaarsii iyo waalidiintiisiiba.
Haye.
Labadaas su-aalood baan weydiin.
Aad baad mahadsantay sheekh, kusu dhow.
Alxamdu lilaah. Su-aasha hore ee Khaalid aynu soo weydiiyey waxa ay ahayd almuraabaxatu almashruuca, muraabaxada sharcigu ogol yahay. Muraabaxada sharcigu ogol yahay waxa weeyaan inaad baanka ka codsato ama qof kaleba oo maalqabeena inuu wax kuu soo iibiyo, waxa uu kuu soo iibinayana markuu keeno inaad adigu kasii iibsato. Marka isaguna arrintii uu fuliyo, intuu kuu soo iibiyuu la soo wareego, adiga uu kugu wareejiyo, kaasii iibiya macnaha. Marka uu kaa iibinayana wuu ka macaashi karaa, macaashaa ka heshiiseen. Siday ku saxantahay waa sidaa. Laakiin waxaan sax ahayn inaad alaab ka dalbato baanka, kadibna aad lacagtii shubto, iibkii dhammaysataan isaga oo aan weli soo iibinin. Waxa labaadoo qalada, intuu kuu soo iibiyo Isagoo aan weli la wareegin inuu adiga ku idhaahdo kii aan ka iibsaday adigu kala wareeg, isagoon la wareeginba, taasina waa qalad. Markaa muraabaxadu sidaasay sax ku tahay, sidaana way ku qaldantahay, ha laga daayo. Horreeye ugu muhiimsanaa ayaad qaladay. Nebiguna wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam, innama alacmaalu binniyaat. Camalka waxaa lagu xisaabtamaa ansixidiisu ay ku xidhan tahay niyada. Kol haddii niyadii aad la seegtay, dee salaadaad doonaysa maad tukane, mid kalaad tukatay, middaa kalena wakhtigeedu ma joogin, sidaa daraaddeed waxaa la waayay ruknun min arkaani asalaa, waad soo celinaysaa. Su-aashiisa labaad waxay ahayd, kitaabka qur'aanka ah dhulka ma la dhigi karaa? Meel lama dhigaya, meel saraa la saaraya. Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam waxaa loo keenay wakhti wakhtiyada ka mid ah kitaabkii Towraad ee Nebi Muuse lagu soo dejiyey. Ayuu ku yidhi qoladii reer Banu Israa'iil oo u yimid, bal ii keena. Markii ay u keeneenna, nebigu sala allahu calayhi wasalam barkimo uu ku fadhiyey intuu ka kacay buu dusha ka saaray ee dhulka muu dhigin. Markaasaa wuxuu yidhi, waxaan rumeeyey Ilaahay iyo kitaabkii Towraadeeda uu soo dejiyeyba. Macnaa intii saxnayd baan rumaysanay, inta bedelanna ma rumaysnin weeye ay iyagu gacantooda ku qoreen. Marka halkaa waxaa laga qaadanayaa bay leeyihin culimmadu, xadiidkaasoo darajadiisu saxiixa ma xasan gaadhsiisan tahay oo sunanka ku sugan, maadaama Towraadoo dee qaybiba ay bedelan tahay oo ay gacmahooda ku qoreen uu nebigu sidaa u weyneeyey, kitaabkeenna Qur'aanka Kariimka ah oo siduu Ilaahay ku soo dejiyey ah isaguna waa ka mudan yahay. Marka in dhulka la dhiga maaha, waa in meel sare la saaraa. Ilaahayna wuxuu uhi, waman yucadim shacaa'ir Allahi fa innaha min taqwa alquluub. Qofka weyneeya calaamooyinka waaweyne diinta ay Ilaahay leedahay ee kitaabka Qur-aanka ayuu ka mid yahay, taasina waxa ay ka mid tahay Alla kacabsi qalbigiisa ku jira ayay sheegaysaa arrintaas. Culimada muslimiintuna waxa ay isla waafaqeen tacdiima kitaab Illaahi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay kitaabkiisa in la weyneeyo. Su-aasha inankaa kale uu ina soo weydiiye waxay ahayd, aniga oo aan weli faatixadii dhammaynin, haddii imaamkii uu rukuuco miyaan iskaga tegayaa mise waan dhammaystirayaa? Markaynu soo gaabinno jawaabtu waxa weeye, haddii aad ka gaadhsiin karayso intaanu dee rukuucda ka soo toosin, waad dhammaystiraysaa. Haddii laakiin intood salaadii ku soo xidhatay si deg dega uu rukuucay aanaad ka gaadhsiin karayninna, waad iska raaci. Marka waxaa kala duwan qofkii ku soo xidhay iyo kii marka horeba la socday. Ka ku soo xidhay markuu ku xidhay hadduu rukuuco waad iska raacin kartaa, faatixadii waa lagaa dhaafay. Laakiin haddaad imaamka la soo socotay waad dadejin doontaa un faatixadii, kadibna waad gaadhi. Ninkaa kale su-aashiisu, Hebel Cismaan magaciisu ahaa, wuxuu isaguna sheegay inuu safar u yahay Berbera oo marba laba cisho iyo cisho iyo uu ku maqan yahay. Markaa siduu salaada u gaabinayo na weydiinayaa. Kolka aad jamaca la tukanayso dee waad dhammaystiraysaa, laakiin markaad gooni isaga tukanayso, kol haddii muddadaadu sidaa ay u gaaban tahay, aad halkaa joogaysa 4 cisho aanay gaadhsiisnayn, salaadahaad gaarka isaga tukanaysa waad gaabin kartaa, waanaad isu geyn kartaa. Duhurka iyo casarka, maqribka iyo cishaa'iga ayaad gaagaabinaysaa, waanaad isu geynaysaa. Maqribka isaga lama gaabiyee, duhurka, casarka iyo cishaa'igaa la gaabiyaa. Marka laba salaadoodba dhan baad isugu geyn kartaa, waanaad gaabin kartaa, waad ka faa'iidaysanaysaa ruqsadda. Su-aashiisa kale waxay ahayd, faatixada ama qur-aankan u akhriyaa waalidkiiyo magaadhaya? Waa mas'ala khilaafiya. Culimada in badan oo ka mid ihina waxa ay ku tegeen masaladaasi inaan daliil ku soo arooray jirin. Sidaa daraaddeedna qur-aanka adaa iska akhrisan doona, Ilaahayna ugu dhowaan doona. Waalidkana waxyaabaha gaadhaya laysku waafaqsanya waxaa ka mid ah inaad u ducayso, sadaqana u bixiso. Wallaahu aclam.
Waa hagaag, haddii aynu laba su-aalood aynu raacino wakhtigaasi inooga hadhay. Alow.
Haa, magacaygu waa Axmed Ibraahim, kasoo hadlaya tuulada Jawleedha.
Haye.
Salaada roobdoonta xoolaha lagu qalqala iyo ta kale la oogown, labada seebaa ajar badan?
Aad baad umahadsantay. Su-aasha ugu dambaysa barnaamijkan jecelahay kusoo gabagabayno. Halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Raaxa Hargeysa kasoo hadlaysa. Walaalo, waxaan weydiinaya wadaadka.
Haa.
Inan baa dayn waxaan ku lahaa $35 ah.
Haye.
Iyadana $30 baan u hayay.
Haye.
Ilaahay u naxariista, way dhimatay.
Haye.
Marka halkaa $5 umbaan kuleeyahay, ma timeen u qaadan karaa mise tayadii ka waran sida?
Aad baad umahadsantay.
Su-aasha hore, Habka loo tukanaya salaatul istisqaa ama salaada roobdoonta waa siduu nebigu u tukaday, wax xoolaana muuqanin. Marka wax xoolaa la qalayaa ma jiree, bannaankaa ummadoo dhamme a u baxaysaayo markaasay halkaa Ilaahay ku baryayaanoo salaadaa ku tukanayaan roobdoontae labada ragcadooda, aadna loo ducaysanayaa. Ilaahayna waxaa laga rajaynayaa markaa inuu raxmaadka inoo shubo. Marka cibaado oo dhan nebigaa lagaga daydaa, wuxuu qalay may jirin oo nebiga lagaga dayanaya sala Allahu caleyhi wasalam. Marka waa la iska daynaya waxaa la qalayo. Raaxa su-aasheedu waxay ahayd qof dhintay baa $30 igu lahaa, anna 35 baa ku lahaa, sidaa ma ku kala tegaynaa? Hawaad ku kala tegi kartaan. Shanta dheeraadka kuana sadaqad u niyoon, intii aad haysatayna dayntaad u qaadan. Markaa sidaasaa ha ku kala hadhaysaan insha Allahu tacaala, wallahu aclam.
Ilaahay cilmiga iyo caafimaadkaba ha u barakeeye Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir. Barnaamijkii Dariiqa Toosan intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkan dhigiisa. Intaaynu ku kulmayno, waa farsamadii Axmed Caydiid iyo Barwaaqo Xasan. Dhinaca online-kana waxaa noogu sugnaa ayaan.